Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka garoonka kubadda cagta ee Qoob Dooro oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Xafladan lagu daafuraya garoonka Qoob Dooro ee degmada Kaaraan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Kaaraan, odayaal, haween, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Garoonkan ayaa dhismihiisa waxaa gacan weyn ka geystay hay-adda milatariga ee dalka Talyaaniga, iyadoona loogu talagalay in ay ku ciyaaraan dhalinyarada ku nool degmadaasi Kaaraan. Xiriiryaha deeqaha Talyaaniga gobolka Banaadir, Maxamuud Xuseen Mooge, ayaa sharaxaad ka bixiyey garoonka iyo waxyaabaha ay ka fulisay hay-addan gobolka Banaadir.
In wax weyn laga qabto dhinaca caafimaadka, waxaa dib loo dayactiray MCH-ka Kaaraan. Sidoo kale mar dhow waxaa la dayactiray iskoolkii Kaaraan. Maantana waxaan joognaa garoonkan Qoob Dooro oo ah garoonmadii hore. Runtii isboortiga waa aalad isku xirta dhammaan bulshada, taasoo horseedi karta nabad iyo isdhexgalbo.
Guddoomiyihii hore ururka haweenka qaranka Caashe Cumar Geesdiir, ex xildhibaan Xuseen Caraale iyo siyaasiga Muxudiin Xasan Afrax oo ka hadlay goobta ayaa soo dhoweeyey furitaanka garoonkan iyo sida ay gacanta uga geysanayso dowladda Talyaaniga goobaha aasaasigu ah bulshada Soomaaliyeed.
Marka fursadda gabdhaha haddii ay ciyaari lahaayeen, maxaa tiraahaa, football, in iyagana fursad la siiya ama sports ay ku dhaqaaqaan iyagaba, nooc kaleba ha ahaadee.
Maanta sasaad arkaysaan oo indhihiinnu haayaan la dhisay oo quruxdaanu ka muuqato. Marka waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa oon kala herin oon kala gamban ee hirgeliyey inay dhisanto isbartiibadan iyo meelo kale oo badan.
Talyaaniguna waa kan hadda bilaabay si aan ibadba isu ahaa jirnay ay artaan u tahay astaan, yacni boorkan inta ku dheganaan ka weynaa hadda inay Talyaanigu ay leeyihiin, yani gacan ka geysteen bulshada waxyaabaha waxtarka u lahay oo dhinta soo nooleyntoora inay qaybooyin ka qaadanayaana meeshaas ka muuqata.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan Cumar Mayre Macow ayaa ugu mahad celiyey dowladda Talyaaniga dhismaha garoonka, isagoona sheegay in dhowaan garoonkan loo dhammaystiri doono wax walba oo shuruuda looga baahan yahay garoonka.
Waxaad arki doontaan 2da bil ee soo socota, tan hadda aan ku jirnay, tan xigta, ee garoonkan oo waafaqsan hababka caalamiga ah, garoomada caalamiga ah, oo ay u dhammaystiran yihiin dhismaha garoomada sida lagu ciyaaro ciyaaraha kubadda cagta standardka ah. Bilow waaye, waxaan ka jawaabaynay bulshada reer Kaaraan iyo intii ay kaashadeen oo ay ugu horeyso dowladda Talyaaniga, ciidamadeeda xoogga ee halkan jooga.
Dhowaan ayay ahayd markii iskuulka iyo MCH-ka degmada Kaaraan la daafuray, kadib markii ay dayactir iyo qalabeyn ay ku sameeyeen hay-adda militariga dalka Talyaaniga. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.